Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Sawirkan aad aragtaan waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay bogga madaxtooyada Soomaaliya ay baahisay sawiradii uu bogga baahiyey uu ka mid ahaa. Madaxweynuhu xalay wuxuu la kulmay xubnihii mucaaradka oo weliba qoraal madaxtooyada Soomaaliya ay soo saartay ay ku inkirtay golihii madasha samata bixinta, iyadoo loogu yeeray oo keliya siyaasiyiin iyo culimaawudiin. Raggii dadkii uu madaxweynaha la kulmay ayay qayb ka ahaayeen ayaa la yidhi. Haddaba waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa arrintii ku saabsanayd aqoonsigii Somaliland oo meel adag gaaray iyo dalal ay Qatar ugu horeyso, Sacuudigu ka mid yahay, oo diidan miinka cuskaday islamarkaana dhaleecayn dusha uga tuuray Israa'iil ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale qodobada kale ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, bal shaashadda ila daawo.
Nambar 1, waxaan si cad uga soo horjeednaa xiriirka aqoonsiga Yahuudda ay sheegtay inay siisay Somaliland, taasoo xasuuqday birmageedadii walaalaheen.
Sida aad aragtaan waa qaar ka mid a culimaawudiinka Puntland oo qaylo af dheer ku qayliyey, iyagoo leh marnaba ma aqbalayno inay Yuhuud yidhaahdo waan idin aqoonsanay. Waxay fariin u direen Somaliland, waxay fariin u direen culimaawudiinka iyo bulshada Somaliland, waxay kasoo horjeesteen aqoonsigii Somaliland la aqoonsaday. Haddaba qaabka ay u hadleen culimaawudiinkan iyo shirka jaraa-ida ay qabteen, waxyaabihii ay kusoo bandhigeen ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labada gole ee baarlamaanka saacado kadib hortegaya. Kulanka maanta ee baarlamaanka Soomaaliya war weyn ayaa kasoo socda. Madaxweynaha ayaana la kulmaya labada gole ee baarlamaanka oo wadajir ah, islamarkaana wuxuu halkaas ka jeedin doonaa khudbad uu uga hadlayo tallaabadii ay qaaday Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Haddaba wararkaas, waxyaabihii xalay dhacay, kuwa maanta la filayo inay dhacaan, kulamada, wararkii ugu dambeeyey ayaan akhyaaray muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka hore akhyaaray waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiisaan, halkan aad kusoo biirtaan, fikirkiinna iyo aragtidiinna. Arrinta Somaliland iyo aqoonsigeedu ma noqon karaa mid Somaliland la yidhaahdo aqoonsigii ugu horreeyey ee Somaliland ay heshay ay guuleystay ayuu si rasmi ah u noqday? Sidoo kale maxaa faa'iido ah oo reer Somaliland ay aqoonsigan la siiyey ku bedeleen? Maxaa is leedahay adigu Somaliland aqoonsigan la aqoonsaday way ku bedelatay? Yacni ani markaan ku aqoonsanayo oon ku leeyahay waan ku aqaanaa hebelow, waxaa jira waxaan xeerinayo ama dan aan kugu qabo. Haddaba maxay tahay danta ay Israa'iil ka dhex aragtay reer Somaliland? Fikirkaaga xuraad u tahay, aragtidaadana faalada noogu reeb. Xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan taleefanka dhulka dhigin, fadhi aan yacni fadhiga aan ka kicin, ayaa kulamo qaar dibadda uu kula hadlaya madaxdii caalamka iyo kulamo uu la yeelanaya siyaasiyiinta, culimaaudiinka, qaybaha kala duwan ee bulshada ka waday xalay ilaa shalay ilaa habeen hore xarunta madaxtooyada. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay xubnihii madasha samata bixinta iyo xildhibaanadii gobolada waqooyi ka soo jeeday oo uu si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu ugu casuumay. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ay ka wada hadleen sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu tilmaamay markaan arrinta inay ka weyn tahay mucaarad ayaan ahay iyo muxaafad ayaan ahay ee loo wada dagaalamayo qarannimadii Soomaaliya. Dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay xildhibaanada gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ku jira. Madaxweynaha ayaana muujiyey inay xildhibaanadaas maanta codkooda uu muhiim yahay, baarlamaanka ay hortagaan, hadlaan, dareenkooda iyo aragtidoodana ay muujiyaan. Qaar ka mid a xildhibaanada oo maanta gelinkii hore warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay arrinta Somaliland ay ku dhaqaaqday inay tahay xadgudub cad. Dhinaca kalese waxaa la filayaa maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hortago baarlamaanka labadiisa gole, islamarkaana uu halkaas ka jeediyo khudbad. Khudbadda baarlamaanka uu madaxweynuhu ka jeedinayo, waxyaabaha looga hadli karo, muhiimadeeda, barnaamijkeena soo socda ee live-ka ah ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Marka ugu horeysa ee madaxweynuhu baarlamaanka khudbadiisa bilaabo halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Laakiin inta aan la gaarin, haddii uu channelka subscribe kuu ahayn uusan horey kuugu rukunayn, kusoo biir, gambaleelkan inaad furato ha ilaabin. Khudbadda madaxweynaha halkan ayaan idinkugu ballan qaadaya, waana idinla wadaagi doonaa insha Allah.
Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, qaar ka mid a culimaaudiinkii reer Puntland ayaa isu soo bax sameeyey, iyagoo qabtay shir jaraa'id. Culimaaudiinku waxay gebi ahaanba kasoo horjeesteen aqoonsigii Somaliland, iyagoo fariin culus diray. Waxay culimaaudiinku sheegeen inaysan marnaba aqbalayn tallaabada Somaliland ay qaaday iyo inaysan marnaba aqoonsi uga baahnayn Yuhuud, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid a culammada oo shir jaraa'id qabtay.
War-saxaafadeed culimmada Puntland ee Soomaaliyeed ee ku sugan Garowe dhammaantood. Culimmada Soomaaliyeed iyagoo ka duulaya waajibaadka diineed iyo kan mas-uuliyadeed ee ka saaran ilaalinta diinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay war-saxaafadeed ka soo saareen aqoonsiga Yahuudda ee Somaliland. Number 1, waxaan si cad uga soo horjeednaa xiriirka aqoonsiga Yahuudda ay sheegtay inay siisay Somaliland, taasoo xasuuqday birmageedadii walaalaheen reer Falastiin. Lambar 2, walaalahayo Somaliland, waxaa dhammaanteen inagu waajiba difaaca iyo ilaalinta diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna. Lambar 3, walaalahayo Somaliland, uma baahnin Yahuud ictiraafkeeda, xiriirkeeda, khiyaamadeeda, waayo Ilaah baa inooga digay inaan ku kadsoonno. Lambar 4, walaalahayo Somaliland, waxaynu wadannahay ummad Soomaaliyeed oy ka dhaxayso diin, dal iyo ehelnimo. Sidaa darteed kama raali noqon karno soo dhowaynsashada iyo garabsiinta cadowga soo jireenka ah ee ummadda muslimiinta ah. Lambar 5, xiriir kasta oo lala sameeya Yahuudda wuxuu horseedi karaa fasaad ku yimaada diinta, dalka iyo amniga ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Lambar 6, ugu dambayn waxaan ku baaqaynaa in la ilaasho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alle uga baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed ka saaro jahawareerka, qaybsanaanta, qabyaaladda, abaaraha, soona celiyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Wabilaahi towfiiq, khayr ku waara.
Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa shaaciyey natiijada doorashada, iyadoo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan xisbiga JSP uu ku hogaaminayo. Qaar ka mid ah natiijooyinkii hordhaca ahaa ee guddigu uu warbaahinta la wadaagay ayaynu barnaamijkeenna koobaad ee maanta kusoo gabagabeynaynaa.
Madalsan 40, Qaranka ee Dimuqraadiga 26, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 157, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 119, Cadaaladda iyo Wadajir 9327, Dadka Soomaaliyeed 251, Karaama 2267, Saab 3536, Soomaalinimo 31, Qiimo Qaran 17, Sincad 1405, Midnimada Shacabka 68, Socod 6, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 16, Horyaal Qaran 66, Ururka Ramaas 2577, Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran 203, iyo Ururka Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 2542. Degmada Daynile, wadarta guud ee codeeyey waa 19,351. Codadka xumaaday waa 2024. Codadka ansaxay waa 17,327. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 103, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 120, Madalsan 141, Qaranka ee Dimuqraadiga 76, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 174 cod, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 101 cod, Cadaalad iyo Wadajir 5370, Dadka Soomaaliyeed 111, Karaama 2776, Saab 190, Soomaalinimo 94, Qiimo Qaran 80, Sincad 141, Midnimada Shacabka 87, Socod 88, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 81, Horyaal Qaran 89, Ramaas 3360, Horumarka iyo Midnimada Qaran 198, Dib heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq 3647. Degmada Cabdilcasiis waxaa codeeyey 3600, waxaa codeeyey 3003, maya, 4367. Degmada Cabdicasiis waxaa codeeyey 4367. Waxaa xumaaday 226 cod. Waxaa ansaxay 4141 cod. Codadka ururase oo kale heleen: Qaransoor 19, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 3, Madalsan 309, Qaranka ee Dimuqraadiga 6, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 9, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 13, Cadaalad iyo Wadajir 706 cod, Dadka Soomaaliyeed 26, Karaama 551, Saab hal cod, Soomaalinimo hal cod, Qiimo Qaran laba cod, Sincad 2122, Midnimada Shacabka 0, Socod 0, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 0, Horyaal Qaran 2, Ramaas 63, Horumar iyo Midnimo Qaran 99, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 209. Degmada u dambeysa waa degmada Boondheere. Boondheere wadarta guud ee codeeyey waa 5628. Codadka xumaaday waa 345. Codadka ansaxay waa 5283. Codadka ururada sida u kala heleen: Qaransoor 11 cod, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 63 cod, Madalsan 757, Qaranka ee Dimuqraadigu 6, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 124, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 16, Cadaalad iyo Wadajir 3008, Dadka Soomaaliyeed 23, Karaama waa 163, Saab 372, Soomaalinimo 3, Qiimo Qaran 1, Sincad 49, Midnimada Shacabka 5, Socod 1, Dowlad Wanaagga 4, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 4, Horyaal Qaran 3, Ramaas 394, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 64, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 216 cod.